Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan. Subaxnimadeena saan inoogu bilaawtay mishaariyadan isku dardarka oo buskudkii, loos, sisin, masago, qamadi, yacni bariis baa soo xiran ku daray, kuma badanin, raacraacan ka daray. Waa mar walba ay cunaan soma bariiskii baastada, laakiin inta badan waxaan ugu daray waxyaalo oo caadi, qamadiga oo kale, buskud walad, waxyaalahaas iyo salaama mida bokiska ku jirto, waxyaalahaas isugu soo shiiday ciyaalkaas yaa subaxdii hore. Canuga subaxdii hore inaa mishaarisiisa waxay kaa caawinay inuu baahi dareemo oo cuntada cunto fiican uu ku cuno. Laakiin haddii subaxnimo markuu soo kaco horaa canjeero kaga horgeysid, xoogaho waa laga fiican yahay. Markii mishaariyada aa soo siiyey, labadoodaba way soo jeedeen. Baryahan waa dhaqsi habeenkii seexiyaa, haddana subax dhaqsi soo kacaan. 2 saac waa lasoo jeedayaa ku dhehe. 2 saac markay soo kacaan, intay soo kicin aa kasoo horkaca, mishaariyadana aa soo kariyo, kadib aa seexdaa. Inta kale waxaa dhamaystirta gabar walaashay ila joogto ay caawiso. Alxamdulilah. Aniga waxaa waaye subaxdii ilaa 8 saac maalintii dhan waxaa waaye xoogaho caajis caajis, sariirtaasaa saaxiib laleeyahay, timira inta iskaga cunaya. Dadka qaar waxay dhahaan timirta side effect ay leedahay, laakiin ani weligeyba timirta waa cunayay, weli wax side effect kuma arkin. Xitaa waxaan sameeyaa intaan miraha ka bixiyo aa macsaro ku dhex shubaa, aan caaga iskaga ridaa oo ilmaha gacanta u saaraa oo midba xabadiisu ka cunaa. Wax oo dhibaato ahna kumaanan arkin. Koley moogi qofba si ay wax jirkiisa ku yihiin, laakiin ani timir in muddo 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 ah timir waa isticmaalaa, wax dhib ahna kalamaanan kulmin. Marka dad badan aan arkay oo commentiga soo dhahay ladan uurka bilaha hore timirta uma fiicno, timirta way u daran tahay, way soo ridaa ilmaha. Waxaas waa maqlay, laakiin ani weligay ma arkin. Inta ciyaalaa soo dhalayay timir waa cunayay, waayo timirta aadayna u fiican tahay haddii mooga jirkaaga adiga. Laakiin ani ahaanteyda timirta maalinta timir fiican aan cuno oona caano cabo, waxaan dareemaa inaa jirkeyga yacni normal aan ahay aan dareemaa. So qof walbo waa goonigiisa, qof walba jirkiisa si wuxuu la falgalaa. Marka ma sheegi kari qof kale, marka ma fahantay? So taasna kuma dhahayo cun, laakiin ani ahaanteyda shaqsiyadeyda wax side effect ah kumaanan arkin. Subaxii waa kana inta laska jijiifaya ku dhahay caajis waxa waaye ilaa iyo qoraxda kasoo kulaato dhiigga dhan buu fadhiyaa. Saasay tahayna hooyo shaqaa lahay, customer alaabta iga sugaayo, waan la jiifaa, ma fahante? Laakiin marka maanta camal videoga markaa duubayo kale, waxaan baxay 6 saac camalaa baxay, waayo dhaqsi inaa baxo ku qasbanaa, customer alaab iga sugayiin, qasabay ahayd inaa dhaqsi baxo. Sidii ku baxay oo maxay ahayto, sidii ku baxay oo customer soo qanciyay, maadaama dadkii ayagu qiimeynayaan adoo alaabtii u dhiibin lacag lagu soo diraayo. So waxaa ku qasban tahay adigana inaa number one ayay ka dhigtid oo baalkeysid. And then marka mishaariyadii ay xoogoo ka degtay, waxaa loo kariyey Intisaar, waxaa loo kariyey ukun iyo baradho. Inta waxaa noogu karsan canjeeradaas bahashi sheeg, canjeera mayai maa. Intana Xasana waxaa loogu sameeyey, anaa ugu soo sameeyey kafee iyo liin iyo malabkaas. So subaxii wuxuu dhahay quraac dhan ma rabi, subaxdii waa inaa cabaa koob oo kafee ah iyo malab, maxaa la dhahaa, oo biyo kulul lagu qasay iyo liin dhanaan lasku daray inaa cabaa rabaa. Quraac dhan ma naga cuno subaxii. Wuxuu dhahay 30 days waxaa rabaa inaa kafee iyo liin iyo malab bis aa isticmaalo. Anaa waxaan dhalaa inaabto macaan wanaa kaa naxaaye, kafeegaagii halkaas xab tufaaxa dhib isku sii. Intii aa siiyey. And then waxa waay biyahaas kulul ugu soo qasay. Iska daba wareeg dheer kadib waan cararaa, ma fahantay? Asiga dhinaciisa ka carara, aniga dhinaceyga inaan ka cararo oo ilmihii la waxeeyo oo mustaqbalka oo qof walba dhinaciisa ka dadaalo, ma fahantay? Inta markii oo cuneen, Ibtisaam kaasay lana cuntay maraq iyo wuxuu ahaa bahalkaas canjeero mayaayda. And then inta waxaa ugu soo shiidayay juice. Juiceka awalada ugu shiidi jira, awaladka maanta wuu iga dhamaaday, in hadda markaa baxay hore usoo qaado waaye. Bishii waxaa isaga soo qaadaa half box, Waxaa ku jirto 24 piece. Marka 24-ta piece maalin walba hal xabo ah waxaa ugu daraa juuska, ugu shiidaa avocado iyo cambo iyo buskudkaas isku shiida iyo loos. Anigana duhurnimo waxay iga qabatay ummadda cabitaan iyo caweyni, buskudkaas yaryarka iyo buskud iyo shaah ranjigaas iga qabatay. Intii dhab isku siiyey maanta cabitaankani xoogoo kadib aa soo qaatay cabitaankii, anigana dhaladeeda kusoo shubtay, dhinaciygaan soo fariistay, ayagoo soo kala siiyey. Ilmaha waxaa ii joogo qof kale markuu wax soo guro ama dhaho kaal waxaa ku siinaa, haddii ani guriga aa joogo lagama yeelayo. Waxaa qasab ah inay ladan dhabta saarto ama agteeda dhig fariiso ay siiso. Haddii laakiin ani aa joogin waa laga cunaa. Ani hadaa joogo baamba hortan ugu yaraab iigu daranba baambasa qofkan kaa bixinaa xitaa markaa yeeleysaa dhabarteeda ka tagay. Waxaa waaye dadka dhahayladan wejigaaga muxuu caatoobeynin ama lagaa tookada ama lagaa dareemayo uurka xanuunkiisa nin waxaas waxaa keenayo everyday ani waxaa isticmaalaa avocado iyo loos iyo moos iyo cambo laisku shiiday iyo buskud oo ku darsada, caano biyo kuma shiiday. Avocado la keenay aan bixiyey iyadana avocadada iyadoo ceeriin la keenay mo kadib inaa store gelisid geliyo oo ay soo bislaato kadib waa intana face maskiga iyo body creamka iyo alaaba ku diyaarsan. Aniga geedkana kalama harno, waayo nabar ma iga dhamaanayo. Ani markaa xaalad uur ku jiro wuu i dhibaa, laakiin wejiga qeybta hoose ma igaga soo baxo oo camanka dhinaca sujuudu igaga soo baxaa inta badan. Kaasaa marka iska isticmaalaa. Waa soo labistay tolkii reer Xasan, reer Maxamuud tolkiisa cuntadoodii waxooda lagu soo hubsaday. Adisa iskaga xilligaa howsha dhimay Ilaah ogaa, laakiin saa isaga dawaranganayay waxaa la gaaray 6 saac iyo wax la jiro. Saa u dhahay kani kan saan hala yeelo, saan saan hala dhaho, inta intaa laga bixiyo saa ugu haayay. Yacni waqti meeshaasuu ila tegay. Alxamdulilah, ilmaha gabar walaashay Xaawo, Xaawo Luul ii hayso, Ilaah kheyr ha siiyo, ayadaa ku dhaafaa. Naagta kaleetana howsheeday qabsanaysaa mahu half day waay, way soo gashaa, shaqaday dhamaysane and then way baxaysaa, wadadeeda ku dhaceen. Ayagana kana meeshaas waa idin tusaaya meesha nabraha igaga soo baxo wejiga kale. Maama Ibtisaama ay ag joogtaa, su-aal i weydiinayso. Marka meeshaas waayo oo sujuudda ujeediina maleyna idin tusayo. Nabrahaasaa meesha nafta iigu keenaa ku dhahay ma iga dhamaadaan. Xitaa hadda beryahan waxay noqdeenba mar dhigta igaga soo baxaa, haddana wuu damaa, haddana sanka iga soo baxaa, wuu damaa, marna waa qaybta sujuudda, marba meel iskaga keesoo baxaa. Ilaahay naga caafi, maxaad kala sameynayna? Ilaahay hadda waxaan isku go'aansaday inaan halko ar iska soo badano, quraan is saaro, waa nabar oo afka wax cadcad kaga jiro oo weyn ah aa iga dhimaan la, marba meel iga soo baxaa, marba meel. Hadda beryahan wuxuu igaga yaalaa dhegta. Dhegta hadduu haddana ka baxo waaba ogahay meel kale kusoo baxaa, idinka arki doonta. Wallah maalin hore wuxuu iga soo baxay sankay ahayd, sankay uu ka baxay, dhegtuu u wareegay, laakiin dhinaca daanka kore waan dhehay sujuudda maba ka dhamaado, mar walba kusoo baxaa, igu soo noqnoqdaa. Ilkiir dheeraaya laisku haystaa, ma fahanteen? Idinkana bal igala soo taliya. Waxaan rabaa, dhakhtarkayga wuxuu igu dhahay fanaxda makaa xirmayso, laakiin meeshaas hoose oo lakabka way xirmaysaa. Ani muhiimadii waxaa ahayd meeshaas inay iga yacni lakabka iligtaas horta ma aqaani dardarada usoo baxday. Waxay soo baxday markaa Intisaar dhalay, ma ogi waxay iga soo maanta wuxuu igu soo waxay ii yeelatay markaan Intisaar aan dhalay. Ma aqaan waxay soo doontay, idibtiray soo doontay. Intana anaa iska dhedheelooymo dhucilnimaa soo xasustay, indhaha kala gadgadin waaye iyaa hooyaa baliya waaba las hilmaamaba idibtaab maalkashi ka baxday lugeen. Marka ilkahaneyto in la xiraa la rabaa, laakiin horta waan weydiinaa. Dad qaar waxay dhahaan qof uur leh ilka ma xiran karo. Waa weydiinaa, ma fahanteen, dhakhtarka, maadaama horta uurka waxaa dhib u keeni karo waxyaalaha dhiigkaa keenayo, laakiin ilkaha marka lagu xiro wax dhiig kaama imaanayo, just wax oo caadi ilkahaas birtaas lagu xirayo waaye. Ani anoo uur lahanba goos iska soo bixiyey koley ilama aha. Qoraxda hadda alxamdulilah soo baxday, dhiigga hadda wuu shaqeynaa, ma fahanteen? Ay la mid tahay, Ilaah kheyr ha kusii duceysane. Maxaa kala sameyn haddii lada lamid tahay, iska duceysa, Ilaah kheyr iyo caafimaad ha ku siiyo. Ani qoraxdaas intay mugdi mugdi tahay tabar maba lahaayoba, uun jiifa, ma fahante? Isoo qabtaay unbuu ku haynaa. Markay qoraxda soo kulataa faxfaxda noqdaa, Laga soo tuurtaa cabitaan iyo wixii markaas la cabaayo wadada lagu dhahaa. Marka ilkahaasna bal comment kasoo bixiya, walaalayaal, oo iska soo xiraa waxaaseeto dhirirka badan oo lanagu yaab. Islii mar aan soo aaday, bariis iga qabataa ku dhehno Islii dhex maraa, waayo guriga waaba kusoo tashanaya inaan.